الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba maanta caalamul Islaam laga tukaday salaada Ciidul Adxa, ayaa magaalada Caynab ee caasimada u ah gobolka Saraar waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida weyn looga ciiday. Kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Caynaba ayaa salaada Ciidul Adxa ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ee Saraar Stadium, waxaana bulshada kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Salebaan Ducaale Ubaxle iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba ay hambalyo u direen ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda reer Somaliland.
Kaafiyo ciddii caafimaad doonaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad sare ay ku cibaadaystaan, Rabbi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dembigooda inuu dhaafo. War waa sadaqa jaariya, waa masaajidkaas sabadda ah weeyaan, masaajidkaas sabadda ah ee aa arkaysaan inta uu socdo qabriguu kuugu soconaya.
Xisi fidaarayna Allah yeelo, waalidiintoodna Allah u naxariisto. Qof kastoo waalidkii dhintay oo wax weeyaan qabrigaa uu ku jiro, Ilaahay ha u naxariisto.
Masaajidkaasi alxamdulilaahi waa taariikh wanaagsan. Qof waliba isagaa camirta gurigiisa, wixii kale loogu daraa waxa weeye waxaasaan haystaa wixii ugu dar weeye. Wax yar baa lala marti tagay, wixiina alxamdulilah Ilaahay inoogu soo dhammeeye. Markaa aad iyo aad bay Ilaahay mahadii ay taagan tahay dhammaadkiisa loo joogaa.
Baryo weyn way fasaxeen oo ummaddu wixii daaq waa daaqayaan. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay khayr iyo wanaag iyana u dabamariyo. Dadka kalena waxaan leenahay ee meelaha u oodan waxa weeye se ha seeleen.
Dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidka wax ula baxay ee halkan looga duceeyey, Ilaahay halkii ay ka soo saareen lacagta iyo xoolaha noolba Ilaahay khayr iyo janno ha ugu bedelo, abaalkoodana janno Allah ka dhigo. Agii buluuska gobolkaan ahay, mas'uuliyadu ballaadhan baanu u haynaa mujtamaca halka ku nool gobolka Saraar. Amnigu oo waxa keliya ummadi ay hore ugu marto ama ay bogcaddan inay isugu nimaadno inoo suurageliyey. Amnigu waa wax qaali ah, waxaana loo diraa dadka amniga ka shaqaynaya kuwa ugu khayrka badan. Barakaatu bulshaweynta gobolka Saraar meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciidaltulcaafiya, ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo bashbash iyo caafimaad qab ku gaadha.
Ilaahay baa mahadle. Kullu caam wa antum bikhayr. Dadweynaha reer Caynaba, kuwa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, Ilaahay iidkan iidkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nimcaha inagu gaadhsiiyo. Waad og tihiin haddaad dadka reer Caynaba tihiin in Ilaahay naxariistiisii inoo shubay, inay iidkan iidkii in dhoweyd inoogu wanaagsanaa tahay. Waxaa wanaagsan in Ilaahay in loo mahadnaqo ayaa wanaagsan, in sadaqad la bixiya baa wanaagsan, inaynu isogaanna baa wanaagsan. Bargeedkan la yidhahdo garanwaagu dhibaatu ku hayaa dalka, waa faafayaa, aad iyo aad buu u soconayaa, wuu dheeraynayaa, waa geed inkaar qaba, xoolaha iyo waa u daran yahay, qodaxiisu dadka waa u daran tahay. Waxaan reer Caynaba ka codsanayaa inaynu geedkaa olole ku qaadno.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogto iyo guud ahaan shacweynaha gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada dhammaan iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaah baa weynoo waaxida, salaadda waynu u kacnay, Ilaahayna ka aqbalo in ciid dhammaanba gobolka Saraar. Saddex qodob oo yaryar baan u sheegayaa. Horta marka hore nabadgelyada ha la adkeeyo. Dadkaas soo guuray ee ka soo guuray hawdka labada gobol ee Saraar iyo maaragtay Togdheer iyo gobolka la idhaaho Sool, dadka ka soo guuray ee deegaanka u soo guuray ee reer Somalilandna ha la soo dhoweeyo, cawskan ay hayaan laga celin. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan ooda waa laga tashanayaa. Dhammaanba cuqaasha gobolka Saraar waxaa lagu wargelinayaa ciidanka bacdi.
Bisha markay tahay toddobaad shanteeda inay gobolka isugu yimaadaan si looga tashado aayaha gobolka iyo dadka ay cuqaasha u yihiin.
Weyn waa maalin farxadeed, waa maalin barakaysan. Dhammaan shacab weynaha gobolka Saraar waxaan u diraynaa hambalyada ciidda Ciidul Adxa oo ah maalin aad u barakaysan, 10kii maalmood ee waxa weeyaan ugu qaalisanaa ka mid ah oo maalintii ugu weynayd ah. Waxa weeye waxaanu aad iyo aad baan ugu faraxsannay inaannu shacabka iyaga si nabada ula ciidnay, inaannu la tukannay si nabada. Ilaahay baannu ugu mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu ka baryaynaa inuu acmaashii iyo cibaadadii iyo xajkii dadkii gutayba Ilaahay uu inaga aqbalo.
Munaasabadda ciidda daraaddeed waxaan u marinayaa hawada Jamhuuriyadda Somalilan, weliba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baan hawada u marinayaan. Leeyahay cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ku noolaada. Cidda xanuunsanaysa Ilaahay ha shaafiyo inaga mid ah, ciddii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan guul iyo gobonimo ku noolaada, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid mubaarak caalamul Islaam meel kastoo maanta ciidda adxada laga oogay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan kala salaamayaa barasaabka gobolka Saraar iyo ku-xigeenkiisa. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ugu horeeya Abahay Maxamed Ciise. Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa gobolka Sool. Waxaan ku leeyahay nabad iyo babash Ilaahay ha ugu bedelo.
Waxaan aad iyo aad caalam Islaam ugu hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda caalam Islaam oo dhan aad baan ugu hambalyaynayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinku meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dunida meel kasta ay ka joogaane, ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in ciiddaa ciiddeeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Mahadda koowaad waxaa la Ilaahay noo suurtogeliyey inaynan ku soo gaadhno ciidda bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Waxaan kaloo aan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr bana Ilaahay ciidda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo nabadgelyaha inoo gaadhsiiyo.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaankii, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.